Waxaa maanta xarunta gobolka Banaadir lagu qabtay munaasabadda saxiixa xeer nidaamiyaha nadaafadda iyo maareynta qashinka ee magaalada Muqdisho. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas'uuliyiinta gobolka Banaadir oo ugu horeeya gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, wasiirka wasaaradda deegaanka, ururo ka socda arrimaha bulshada, odayaal dhaqan, guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, waaxda cadaaladda iyo garsoorka, taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Banaadir iyo mas'uuliyiin kale. Ugu horeyntii waxaa goobta ka hadlay oo xeerkani faahfaahin ka bixiyey agaasimaha waaxda nadaafadda gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir.
Waa xeer juhdi badan la soo geliyey oo duqa magaalada oo waqti badan geliyey, kadib markii aan soo jeedinay in magaaladan sidaan ay kusii socon karin. Haddii qof ku xadgudbo nadaafadda oo lasoo qabto, saldhig la geeyo, 24 sac ka badan ma hay karo taliyaha saldhiggaas. Wuxuu u baahan yahay eedeyn iyo meel maxkamad iyo wax oo lala tiigsado u baahan yahay.
Siyaasadda guulo weyn ayaa laga gaaray, maadaama laamiyo badan ay noo dhismeen bilicda caasimaddana. In waxaa muhiim noo noqotay inaan maanta meeshaan duqa magaalada uu ku saxiixo xeerkan. Xeerkan wuxuu muhiim u yahay bulshada Soomaaliyeed, waajibka dastuuriga ee dowladda hoose ay ku leedahay iyo tan iyaga lagu leeyahay in laisla fahmo.
Iyadoo intaasi kadibna khudbado ay ka jeediyeen munaasabadda mas'uuliyiin ka socday culimaa udiinka, haweenka, ururada bulshada, waaxda cadaaladda, iyaga oo sidoo kale ka hadlay xeerkani iyo waxa uu dhigayo. Xeerkan ayaana ah mid dhigaya shuruucda ku aadan nadaafadda caasimadda. Sidoo kalena xeerka ayaa ku jira qodobo lagu qaadayo qofkii jabiyaa xeerka nadaafadda.
Guryaha dhaadheer ee 5ta malyan iyo 3da malyan lagu dhisay hortooda hooyo baahana xaaqaysay. Qorshaha mar walba waxaan dhahaynay guddoomiyuhu maa saxiixo sharcigan. Sharcigu wuxuu rabaa garsoor, wuxuu rabaa kabaaraan degid. Maantana waa maalin kale oo la mid ah maalintii aad xaruntan dhagax dhigaysay oo kale, sababtoo ah waxaad arkaysaa qof gaari wato oo qashinkii waddada ku tuuraayo. Waxaad arkaysaa inaad dadka maqaayadihii hortoodii, guryaha la dhisaayo hortooda, waxaa la rabaa xataa meeshii qashinka la dhigi lahaa in ay diyaarsadaan.
Nadaafaddu waa asaasi ayay u tahay. Nadaafaddana waxaa laga wadaa way baaxad weyntaa nadaafaddu. Maanta mashruucan horteenna yaalla oo dhinac kasta oo nolosha taabanaya, saad ogtihiin, oo caafimaadkii taabanaya, oo quruxdii taabanaya magaalada, oo magaca dowladnimada taabanaya, oo dalkan maalgashi inuu helo taabanaya, oo amnigii taabanaya, meel kasta taabanaya. Sidaas ayuu maanta loo baahan yahay in dalkan laga nadiifiyo wax kasta oo caqabad ku ah.
Aadaan ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb galno maanta saxiixan xeer nidaamyaha aada soo diyaariseen adiga iyo bahdaada ee meeshaan lagu saxiixay. Waxaan u diyaarnahay annaga haddaanu nahay ganacsatada iyo rugta ganacsiga inaanu kaala shaqayno kaalinta nooga aadan, inaanu kaala shaqayno wacyigelinta, inaanu kaala shaqayno ganacsatada wixii abaabula ee laga rabo ee ay kaga qayb qaadanayaan.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay kagana soo qayb galnay si mug iyo miisaan leh meeshaas nidaamkaas la dejiyey ee la raba inuu dhaqan galo, aad iyo aadna noo anfacahayo, sababtoo ah magaaladeen waxaan rabnaa caasimadaha adduunka inay la mid noqoto xag caafimaad, xag bilic, xag bulsho. Aad iyo aada waxaan ugu faraxsannahay in weliba nidaamka iyo jadwalka loo sameeye lagu dhaqmana bulshadu waa farayna annagoo ku hadlayna afka odayaalka.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay taliyaha qaybta booliiska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, isagoo sheegay in cid walba oo ku xadgudubtaa ama jebisaa nadaafadda iyo bilicda magaalada Muqdisho ay laamaha cadaaladda la tiigsan doonaan. Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay wasiirka wasaaradda deegaanka Bashiir Goobe, isagoo sheegay in loo baahan yahay in la ilaaliyo nadaafadda iyo bilicda.
Jirin qodob inta loo cuskado la dhahayo qofkii waa ku gafay. Saa daraaddeed waxay keentay qofkii in la iska soo daayo oo qofkii iska soo baxo 48 saac in inta la haayo la soo daayo. Maanta in xeerkii la casriyeeyo, isagoo casriyeysan oo la jaan qaadaya duruufta maanta ka jirta caasimadan, uu guddoomiyihii gobolka uu saxiixay, runtii si qurux badana loo soo qoro, waa ka mahad celinaynaa. Ka boliis ahaanna waxaan ballan qaadaynaa iyo bahda cadaaladda o dhan annagoo ah waxaan ballan qaadaynaa inaan la shaqayno qof kasta oo ku xadgudba xeerkaas.
In la marsiiyo.
Sida dhinaca kale haddaad eegtana, wasaaradda deegaanka iyo cimilada waxay meel kasta ka qayb ka tahay saameynta bulshada. Waa caafimaadka iyo bii'adda, waa bii'adda iyo amniga, waa bii'adda iyo waxbarashada, waa bii'adda iyo cagaarinta, waa bii'adda iyo bilicda. Yani meel kasta ayay qayb ka tahay in ay gacan ka siiso muxuu ahaa hay'aadka dowladda iyo gaar ahaan gobolka oo ah caasimadda dalka iyo gobollada kuwa dalkaba.
Ugu dambeyntiina waxaa goobta khudbad dheer ka jeediyey gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, isaga oo sheegay in loo baahan yahay in bulshada Soomaaliyeed ay ilaaliyaan nadaafadda iyo bilicda.
Intaan baagmuudada ahay dad dhan waa ogyihiin, beeraan warshan ku leeyahay, lo'aan ku leeyahay, idaan ku leeyahay, geelaan ku leeyahay, halkaasaan aan iska aan joogi jiray. Marka haddee lo'daada iyo inaad adiga haddaad magaalada soo gelisay inaad maaraysataa lagaa rabaaye, inaad inta soo dayso aad jidadka ku xirto oo aad birig mataqaanaa laamiyadii la ubxeeyey la cagaariyey aad birig mataqaanaa ku dhibaatayso, de marka adiga ayaa fal ay tahay in lagula xisaabtamo ku kacday. Nadaafadaan mushaar ku bixiyaa, 500 oo qofood ka badanaan mushaar siiyaa, gaadiid nadaafadaan bixiyaa, qalab nadaafadaan bixiyaa, shirkad nadaafadaan intaan ruqsad siiyey ay dadka lacag ka qaadee, haddana magaalada qashinaa yaallo.
Shukri Caabi Cabdi, TV-ga Shabeelle.
Qaybta lafaha isbitaalka guud ee Muqdisho waa mid ka mid ah qaybaha ugu caansan ee isbitaalka, wuuna ka howlgalo Doctor Cilmi Yuusuf, ahna khabiir daaweynta iyo kabidda lafaha, isagoo si gaara ugu helan bixinta adeegyada daaweynta iyo qallimada lafaha. Waxaa ka howlgala dhakhaatiir takhasus leh oo khibrad u leh daaweynta iyo dhaawacyada lafaha, xanuunada la xiriira kalagoysada iyo xaaladaha kala duwan ee caafimaadka lafaha. Adeegyada waxaa ka mid ah daaweynta dhaawacyada, qalliinada lafaha iyo adeegga kormeerka joogtada ee lafaha si loo hubiyo caafimaadka bukaanka. Qaybta lafaha waxay leedahay qalab casri ah oo loogu talagalay baaritaannada iyo daaweynta jajabka iyo dhaawacyada kala duwan ee soo gaara lafaha si loo dejiyo soo kabashada bukaanka. Isbitaalka guud ee Muqdisho ee Nasrudiin Baarbax, daryeelkaagu waa rabitaankeenna.